Magaaladiinan sida waxaa noo soo dhaweysay ee sharafta leh. Halkan waxaan wadnaa xisbigaa ka ah, ururkaa ka ah. Ururkan waxaan doonaynaa inuu gudbino xisbi ahaan, xisbi buuxa inuu noqdo ayaan doonaynaa. Waa xisbiga ugu dambeeya ee qoriga ugu dambeeya Habar Jeclo la soo bixi doonto insha Allah, haddii ay labada xisbi xataa kii soo baxaba, kii soo baxa ee golaha yimaada ama kii hore hadduu ku guulaystay, haddii mid dambe kaa ninkaa wadanaya isagana u codaynayno, hadduu meesha fuulaba, waa xabadda ugu dambaysa aynu haysanno. Xabad kaloo inoo hadhay ma jirto oo aynu ku boolatigana imika wixii ka dambeeya. Xisbigaa kaahna xisbinimaynu u gudbinaynaa oo ururkaa kaah xisbi baynu ka dhigaynaa.
Waxa weeye dee raggii hore iga horreeyey baa xusbigan ka warramay. Waa xusbigaa ka ahoo dee calaamadeeda waa aragtaan. Waxaan un anigu labada kelmadood aan u kacay waxay tahay, xusbi baynu lahaan jirnay la odhan jiray Kulmiye. Xusbigii Kulmiye wuxuu inagu yidhi, oo nin walowba aad ka dheregsan tahay, dee miidiya lagu wada jiraayo, cidi siyaasadda kuma kala maqnin, nin magaalo jooga iyo nin miyi jooga. Xusbigii Kulmiye wuxuu inagu yidhi fartiinaa eedaysaan, inuu yidhi fartiinaa eedaysaan, inana farteennaynu ku ridaynaa maanta. Taa ma isla fahansannahay? Waxaynu ku ridaynaa waa farteenna. Marka hore kow waxaanu idinkala dardaarmaynaa ilmaada reyaal, annagoo aanay maanta ay nooga hor tahay magaaladan oo isku soo noqnoqon doono, oo iminka un dee doorashadii la bilaabay, weli olole muu bilaabmin. Waxa iyaguna waa gogol xaad iyo wacyigelin iyo si dadkeennu aynu isu fahanno weeye socodka iyagu. Kow marka hore waxaynu ka simannahay oo aynu ka duulaynaa oo xusbigii Kulmiye maadaama laynaga qaado galbeed buu qabtay, ina Kaahin baa la rajeeyo, ina Kaahina maanta la islahaa, dee waa garanaysaan da'da ina Kaahin nin waliba uu ka dheregsan yahay. Maanta la islahaa jaaniska Muuse Biixi uu banaynaya, maanta waa aragteen dee, maantana waa kaa u diiday halkuu Siilaanyo halkaa qabsadaan islahayn dee ina Kaahin halkaasuu qabsanaya, jaaniskiisii uu baneeyey. Kolley sulaadiinteenni iyo cuqaasheenni waddankay maraysaa iyo waxgaradkeennii way shirayaan. Shirka iyo asaasaha iyagaa bayaamin doona, ay ka soo bixi doontaa cidda madaxweynaha loo codaynayo. Laakiin annagu ra'yi ahaan, annagoo idinla mida oo idinla ra'yiya, ra'yigayagu wuxuuna tusayaa dee kii yidhi fartiina eedaysan inaynaan ugu celina, dee kaa kale ee cid inoo xigay aynu dheegga isku hayno inaynu madaxweynahana u codayno.
Haddaanu nahay dadka deegaanka Qooru Baxay, halkan waxaa nagu soo booqday wafdi ballaadhan ayaa markaa nagu soo booqday. Waftigaa ballaadhan ee markaa noo yimi miisaan kale si kale iyo laabaan u soo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Muraadkooda ay noola yimaadeenna si weyn baan ugala shaqeynana insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay soo saaro xisbiga, Ilaahay inuu soo saaro oo talada inoo qabto oo si wanaagsan oo aynu Ilaahay uga mahadnaqno inoo hogaamiyo. Ilaahay baan uga baryay subxaana wa tacaala.
Annagu waxaanu ka soconnaa u soconnaa haddii Ilahay ka calaamadda ah. Waddankuna maanta isbeddel buu doonayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waddankuna maanta isbeddel buu doonayaa. Isbeddelkaa haddii Ilaahay ka dhigayo inaynu taageerno soo raalli kama tiidin. Isbeddelkaasaynu dhammaantiin haddii Ilaahay ka dhiga u soconnaa. Waxaynu rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigaayo sidii khayrkii ku jiro Ilaahay inuuna garansiiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waan idinka mahadnaqaynaa sida fiican ee qiimaha iyo qadarinta iyo karaamada ku jirto aan u soo dhoweyno, waanu idinka mahad celinaynaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay Qooru Baxay oo 3 sannadood in gaadha jiray oo maanta la dhigaya gobolladii, maxaan kugu degmooyinkii jiray 40 sano ka hor la dhigaya ama kama heer sarreeya. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay ilmaadeerayaal. Tolkii jira ahaada, meel baa ka soo qaadeen, meel fiicanna insha Allah waanu geyn doonaa. Cidda beddelaysaana waa urur siyaasadeedka Kaah ee hore u sii wadaysa biidni Illaahi kariim. Halkan dee Baha Axmed oo dhan baa ku dhan. Waxaanu wadanaa xildhibaanka xildhibaanada mustaqbalka biidni Illaahi kariim aanu doonayno inaanu xusbigana xusbi xaakim noqonaya kasoo sharaxno. Waana sumad laynagu yaqaano oo haddaynu Baha Axmed nahay, dee beri dhaweed Baha Libaax baabaynu dee layna yidhaahdaaye. Waa sumad laynagu yaqaanaynu cid kasta nidhaahno mareerka keliya labada xildhibaan mar keliya soo aan midmadow ka gelin baanu nahay.
Waxaanay wadaan waa xusbigii ka ahdee. Waxa weeye dee horeba xaggaa waddada bariga waa mareen, laakiin waddadan horeba may soo marin. Halkanna dee calankii waa kaka babadaya iyadoo horeba aanay soo marin. Waxaa weeye kalsooni iyo raganimadaanu ku keennay ayaan iminkana ula fadhinaa diyaar. Intaa kabacdi waxaan leeyahay anigu dee horta siyaasaddaada ma kala aqaanin.
Laakiin ninka Habar Jecla isku raacay, ninka cod kala hadha, Ilaahay xiniyaa qabto.
Xildhibaannimadii way soo socotaa baan rajaynaya idinka Ilaahay oo inagii berigii dhaweyda ducada qaadanay, tii dambana imika sanadunbaa ka hadhay oo waqtigu wuu ordayaa. Marka xilkaasina de waa xilina wada sugayo oo inayd idinkuna abaalkii celisaan iyo ducadiiba insha Allahu tacaala dhammaan deegaankeenna oo dhan. Taasina way inoo iman doontaa, laakiin maanta taan u soconno waxa weeyaan doorashadii buu waddankeennu gelayaa. Doorashadaa waxaa la gelayaa laba doorasho oo isku sidkan. Mid waa doorashadii madaxweynaha, midna waa doorashadii ururada. Doorashada madaxweynaha waxaa lagu dooranayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Doorashada ururadana waxaa lagu dooranayaa xisbi, saddexdii xisbi qaran ee waddanku yeelanayay 10-ka sannadood ee soo socda. Marka annagu waxaanu wadnay urur siyaasadeedka Kaah oo sidaa laydin sheegay ah ururka keliya deegaankan ah. Maantana ay tahay inaynu dhammaanteen u guntanno sidii aynu ugu soo saari lahayn xisbi qaran, codka ugu badan ugu soo saari lahayn ka Qoorubaxay ahaan iyo dhammaan deegaanadeennaba. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan waddankan xaalad adag buu ku jiraa, duruufo qallafsan baa soo food saaray, dhaqaale xumaa soo food saartay, difaaceennii baa liicay, dowladdii waddankii way kala dhantaashay, maamulkii Muuse Bixi ee aynu doorannay ee inagu yidhi farteennaydun eedaysaan maynaan mahadin runtii. Sidaa daraaddeed maanta fursad bayna hor taallaa. Fursaddayna hor taalla waxa weeyaan inaynu gacanteenna ku bedelno, inaynu codkeenna ku bedelno. Maanta codkuyna seegi maayo, waynu ku hubsanaynaa. Waxaynu ku hubsanaynaa inaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Ciro, iyo ku-xigeenkiisa madaxweyniye ku-xigeen u dooranno insha Allahu tacaala, isbeddel la mahadiyo dhalinno, nidaamkaa Kulmiye ee waddanka baabi'iyey ee dabudhaca u horseedayna aynu ummadda ka qabanno. Wixii kale laidiin sheegayo dhammi waa sal iyo raatoona malaha. Xaqiiqadu runtii waxa weeye maanta qof kasta oo doonaya jiritaanka Somaliland, qof kasta oo dan kale inay ummaddani sii wada jirto, inay walaala ahaato, inay sii wada joogto, waxa uu ka shaqaynayaa isbeddelka. Qofka idhaahda Muuse Bixi doorta waa qof laynagu kala kaxeeya. Xaqiiqadu waa sidaa. Markaa waxaan idin leenahay Kaah iyadu dee muran idinka geli mayso, waa kaahdiinnii, laakiin Cabdiraxmaan Cirana codkiinna hala seegina madaxweynenimada. Haddii kale berritoole calaacal iskuma ogin. Badbaadadeennaa ku xidhan, badbaadada dalkeennaa ku xidhan, horumarkeennaa ku xidhan, sii socoshadeennaa ku xidhan, wadajirka bulshadeennaa ku xidhan, ummadnimadeennaa ku xidhan, sii wada ahaanshaheenna Somaliland baa ku xidhan. Marka codka isbeddelka musharaxa Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali bayd ku hubsanaysaan. Waa nambarka koowaad xisbiga Waddani, ka ururkana Kaah bayd ku hubsanaysaan. Waynu isku soo noqonaynaa, ma noqonayso markii koowaad aynu isku nimi, waynu soo noqnoqon doonnaa marar badanna, halkan waan idinku iman doonnaa intay doorashada gaadhayso. Maanta waxaynu leenahay qof kasta gacantiisa waxa ku jirta kaadhkii badbaadada waddanka, kaadhkaa hala seegin maanta.